Magaalada Muqdisho bajaajileyda ayaa soo dhaweysay dib in loo furay wadooyin qaar ka mid a Muqdisho oo muddo xirna, kuwaas oo dhibaatooyin ay ku qabeen dhagxuun ayaa ku go'nayd wadooyinkaasi. Waryaha kale ee telefishinka RTN ee Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinka bajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyay in dib loo furo qaar ka mid ah wadooyin ku xirnaa dhagxaan iyo carro oo horey u xireen laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dhibaato weyn ay ku qabeen wadooyinka lagu xiray dhagxaan iyo carro, kuwaas oo inta badan kala xirayay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa mootooyinka bajaajta oo arrimahaas ka hadlaya.
Magaceyga waa Cismaan Maxamed Maxamuud. Waxaan ahay bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Muqdisho. Maadaamaan nahay dadkii dadweynaha u hayay shaqada muhiimka ah isku socodka magaalada. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in aan naloo furay wadooyinkii, jidadkii dhagaxyadii laga qaaday, jidcadayaashii oo awal horeeta naga xirnaay. Halkii markii hore aan markaan wadno qof waayeel ama qof xanuunsan gurigiisa aanan gey karin oo aan ku qasbanayn inaan waddada gaarkeeda ku dejinno oo meeshaa kadib qofkii laga sii lugeysiiyey asagoo dhiban. Waa Ilaahay mahadiis dadka noo furay, waxaan u rajaynaynaa wax ka badan.
Wallaahi isbeddel aad iyo aad u weyn ayaan dareemaynaa, maxaa yeelay meel xiran iyo meel furan isku mid maahan. Waa adigoo indhaha lagaa xiray oo indhaha lagu furay. Wallaahi 100% xaafadaha markii ay xiraayeen waxaan ka dareemaynaa caqabada aad u dheer, waayo xaafad dhow adigoo raba ayaa wareeg dheer u soo maraysay. Qof weliba oo u baahan meel dhow meel dheeraa u soo maraysay. Qof xanuunsan oo kale arkaydaa xaafaddii dhagaxa kaa xigo, qofkii xaafadda ma ka soo gudbi karo. Inta badan waayeelada waxay u baahan in la garab qabto. Laba dhagaxaa leysku qabtay, labadii dhagax haddana qof waayeel adoo garab ka haya ma la mari kartid. Marka caqabada weyn ayaan dareemay.
Sidoo kale shacabka isticmaala mootooyinka dhugdhugleyda ayaa waxay qabaan in horay ay dhib ugu qabeen xaafadaha kala xiran, maadaama ay mootooyinka u fududeyn jireen shaqooyinkooda in si fudud ay ku galaan.
Wallaahi farqi aad u weyn aa u dhexeeya, maxaa yeelay meel uu dhagax ku go'an yahay iyo meel dhagax ku go'an isku mid maahan, waa habeen iyo maalinay kala yihiin. Marka hadda shaqada subax horaa tagaa, ebel waxaa tegi jiray 4 saac 5 saac camal imaa jira, hadda 2 saac shaqadii waa joogaa, alxamdulilah. Culeys ziyaadaa jira hadda, laakiin culeyskii waa naga kor qaadmasaan filayno. Wallaahi maasha Allah, dowladdana waa u mahad celinaynaa maadaama dhagaxiintii waxyaalahaas ay naga qaadeen, haddana shaqada shaqo wacan.
Mar walbo dowladda waxaa waaya inaan u dulqaadano, waan ku khasbannahay, maadaama ay mar walba ka shaqeynayso macnaha ammaanka iyo nabadgelyada shacabka. Hadda tan waxaad moodaa in macnaha inay wixii aysan gumaysigan soo walaalkay sheegay oo cillado farsamo ay jireen, marka oo haddana hadda nagala dulqaada, alxamdulilah. Waan soo dhaweynaa horumarkaas.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.